بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyay inaanu halkan isugu imanno. Waxaan ugu horreyn halka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, ee agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo dhammaan marti sharafta iyo mudanta aad halkan kaga soo qayb gasheen. Dhammaantii waxaan ugu salaamayaa qof kastiba magaciisa iyo martabadda uu leeyahay. Intaasi kadib, kulankan aynu u fadhinaa ujeeddadiisu waxa ay daaran tahay sidii aynu qorshe midaysan uga qaadan lahayn arrimaha social protectionka, si aynu ugu helno investment ama dhaqaale, maadaama sida aynu ognahay shaqada social protectionku ay tahay shaqo aada u ballaadhan. Waxaa lagama maarmaana in loo helo miisaaniyad ama dhaqaale uu ku dhaqdhaqaaqo oo loogu howlgalo oo bulshada nugul wax loogu qabto. Sidaasi daraaddeed social protectionka, maadaama dadka dad waddankiina inta ugu badan bulshadeenna ku noole ay tahay dad sabool ay yihiin oo danyar ay yihiin, waa in la helaa social protection dhammaystiran oo u dhammaystiran dhammaan imkaaniyaadkii nolosha, hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, hadday waxbarashadii tahay iyo haddii kale adeegyadii kale bulshada ay tahay. Haddaba si taa loo helo, ka qaran ahaan iyo bulsho ahaanba waa inaynu ka lahaanaa siyaasad midaysan. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxa ay samaysay siyaasadda daryeelka bulshada oo dhowaan insha Allahu tacaala ay golaha wasiiradu ansixin doonaan. Sidaasi daraaddeed idinkana kulankiina waxaan rajaynayaa inaynu kulanka halkaanu isugu imannay aad muxuu ahaa idinka oo halkaasi amuurtaanu u fadhina ama kulankaanu halkaa u fadhina ee muxuu ahaa siyaasadda daryeelka bulshada, maadaama aad tihiin wasaaradihii shaqa wadaagta nala ahaa ama baankaba ha noqotee, inaynu ka qaadan doono muxuu ahaa halkaas fahan guud oo aynu si guud u wada shaqayn doono si qaranku uga midoobo arrimaha social protectionka. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Hadalka intiisii badnayd mas-uuliyiintii iga horreeyaa dhameeyey. Kulankeenu inuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.